Taliska ciidamada fallaagada Tigrayga TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyey inay weerar u adeegsanayaan taangiyo madaafiic ay ciidamadoodu ku soo qaadeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska fallaagada ayaa lagu sheegay weerarkaasi inuu dhacay 15-kii bishan ka dhacay aag Dedibiid. Weerarkaasi oo saacado socday ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay u adeegsadeen hub culus, balse dowladda Itoobiya ayaa wax jawaaba ka bixin eedahaasi ay u soo jeediyeen fallaagada TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda Itoobiya wax wara oo ku saabsan eedda fallaagada TPLF ay u soo jeedisay ciidamadoodu kamay hadlin. Dagaalka Tigrey ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii Maaj gaadheen heshiis xabad joojin oo looga gol lahaa howlaha bini'aadanimo. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska milatariga jabhadda TPLF ee Tigreyga ayaa lagu sheegay inay weli dhanka ciidamadooda ay ka jirto rabitaan nabadeed, laakiin weerarka lagu soo qaaday uu ku qasbi doono inay xoog ku xoreeyaan galbeedka Tigrey si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay fallaagadu ay marnaba aanay aqbali doonin shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed ay wadaan hoggaanka Itoobiya ee ku doonayaan galbeedka Tigrey ka dhigaan dhul aan deegaanka Tigrey hoos tegin. Waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada fallaagada TPLF.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.